Isbeddelkii baynu qaadanay, isbeddel doon baanu ahayn. Isbeddelkii aynu qaadanay gobolka Awdalna inu ka muuqdaa ayaan rajaynaya. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenku shaqaaqadii Ceel Afweyn qaabka u soo afjareen, wixii doorashooyinkii xanaftii yarayd iyo hadalkii ay keeneen inay ka maydhaan baan eegaynay, inay iyaguna sii kala qaybiyaan oo qoloba meel lagu xereeyana maanaan eegaynin iyaguna.
Wasiir hore Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo halkani shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan la qaadanayay qaar ka mid ah beelaha kala duwan ee dega gobolka Awdal.
Gobolka Awdal horta waa nabad, wax dhibaatoo ka jiraa ma jiro. Isbeddelkii baynu qaadanay, isbeddel doon baanu ahayn. Isbeddelkii aynu qaadanay gobolka Awdalna inu ka muuqdaa ayaan rajaynaya. Waxaan filayey in mushkilad kale oo gobolka Awdal ka jirtaa ma jirto, laakiin had iyo jeer cidda mar walba matasho gobolka Awdal ee xilalka haysaay waa inay ummadda bulshadani wixii doorashooyinkii xanaftii yarayd iyo hadalkii ay keeneen inay ka maydhaan baan eegaynay, inay iyaguna sii kala qaybiyaan oo qoloba meel lagu xereeyana maanaan eegaynin. Iyaguna fadhigaa fadhi ha uga noqdaan oo qolada mas-uuliyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee golaha wasiirada iyo xukuumadda hadda ku jirana waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan isku soo jiidjiidaan oo ayna kala jiidjiidin. Intaana madaxdii iyo mas-uuliyiintii gobolka Awdal baan leeyahay.
Sidoo kale wasiir hore ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay nabadayntii deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale qaramayntii ciidamada madaniga, isagoona fariimo kala duwan u diray shacabka kala duwan ee ku nool deegaanada gobolada bariga Somaliland.
Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenku shaqaaqadii Ceel Afweyn qaabka u soo afjareen. Baaq baan u dirayaa iyaga reer Ceel Afweyn oo anigu waxaan ahaa dadkii markay dhibaatada ugu badan ee Ceel Afweyn ka jirtay joogay. 2 habeen baan u hoyday oon tegey wakhtigaasoo ay ku sugnaayeen wasiiradii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Runtii dhibaatada halkaa taallay dadkii soo arkay baan ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu iyagana dhibaatada ka qaboojiyo. Odayada dhaqanka iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo boqorradii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii kala duwaneyd ee hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayba ka qayb qaatayna iyagana jasaakallahu khayr baan leenahay oo Ilaahay ka jazaa'i siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii shalay maana daraad soo gebagabeeyey safar ku joogay Ceel Afweyn iyo gobolkii Sanaag, oo ujeedkiisuna ahaa hubka dhigistii ciidamadii madaniga ahaa iyo nabadayntii beelihii walaalaha ahaa ee xurgufta gelinkaba ay dhex taalla ee Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenka runtii shaqo aada u muhiima ayuu soo qabtay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu halkaa muujiyey kartidiisii, sharaftiisii, wuxuu muujiyey matalaaddii ummaddiisa uu matalayey, wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, wuxuu muujiyey maxaa ahdaanay aqoontii lagu tuhmayey dadka ka soo jeeda gobolka Awdalna wuu muujiyey. Runtii shay kasta markaad qabanayso, haddii aad daacad u qabato oo ay kaa go'naato, Ilaahay wax walba wuu kuu fududeeyaa. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay shaksi cibaado badan, Alla ka cabsi leh, waa shaksi ku sifoobay wanaagga runtii iyo daacadnimada. Hadduuna daacad waxa uu qabanayo qofka mas-uulkii ka ahayna, horta waxba uma hagaagaan. Taana waxa ku saaciday oo iyadna ku garab siiyey madaxweynihiisa. Hadduuna madaxweynuhu hoggaanka u sii daynin oo sidii kuwii hore ay isku duubnaan lahaayeen, waxba uma qabsoomeen. Labadoodaba waxaan ku bogaadinayaa oon ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan, kalsoonida iyo dadnimada iyo hoggaaminta wanaagsan ay ummadda reer Somaliland ay u horseedeen. Runtii ummadda gobolka Awdalna waxay aad iyo aad iyo aad ay ugu tahay in madaxweyne ku-xigeenka oo awal mar kasta aynu ku dhaliili jirnay madaxweynaha markaa joogaay Inuu xusulka ku riixo maanta uu laba nin oo la wada doortay isku arkayaan, siman isku arkayo, oo madaxweynihii wixii una dastuurku kolkii hore geed buu ku xidhay, dastuurkaa geedka igu xidhaydii ay meesha ka baxday. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taa waan ku bogaadinaya. Madaxweyne ku-xigeenkana ha la soo dhoweeyo, isagana waxaan ka rajaynaynaa fadhi socodkiisa ugu horreeya inuu gobolkii ku yimaado, wixii yaalle xanaf yar jiray iyadana uu ka masaxo oo uu isku soo jiijiido dhammaan waxa yaree jiraa uu insha Allahu tacaala, maadaama wixii weynaaba uu soo qabtay, inuu intaana dhammayn doono ayaan aad iyo aad uga rajaynayaa.
Sacaadatu wasiir, waxaad sheegtay gobolka Awdal inuu isbeddelkii si toosa uga dhacay. Xukuumaddani xisbiga Wadani ka dhalatay, bal maxaa xagga saamiga siyaasadda, qaybsiga saamiga siyaasadda, bal maxaa isbedelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii way jirtaa, saluug wuu jiraa, mar walbana wuu jiri doonaa. Wax biniaadankana Ilahay unbaa wax u dhammeeye, wax dhammaanaya ma jiro. Anigu waan la qabaa inuu waxoogaa xaggii qalinka saluug haw ka jiro, oo taa cid indhaha ka qarsan kartaa ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa weli dhismaha dowladda waxbaa dhimane in intaa lasoo buuxin doono hadduu Ilahay yidhaahdo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.